Degmada Boondheere waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee banaanbax reer Muqdisho ay ku muujinayaan dareenkooda kaga aadan heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen. Waxaa halkan kusoo ququlaya shacabka iyagoo markaasi lug ku tegi doona garoonka Injineer Yariisow ama Kooni sida aa u taqaanaan. Banaanbaxan ayaa waxaa shalay iclaamiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, si markaasi ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan shacabka ee heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen. Waxaa garoonka Injineer Yariisow ee halkaasi banaanbaxan qayb ka ah oo markaasi shacabka la hadli doona mas-uuliyiin ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, iyagoo markaasi shacabka u qudbeyn doona heshiiskan ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana magaalada Addis Ababa ay ku wada saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto saacadihii ugu dambeeyey ay ka muujinayeen dareen diidmo ah oo markaasi madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee baarlamaanka, golaha wasiirada intaba ay sheegeen in heshiiskaasi uu yahay waxba kama jiraan, islamarkaana ay ka soo saareen qaraaro. Dabcan banaanbaxan reer Muqdisho, dadka ku dhaqan 17da degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanadoodu waxay isugu tegi doonaan garoonka Injineer Yariisow, iyagoo halkaasi kusoo bandhigi doona shucuurtooda iyo waxa ay ka qabaan heshiiskan. Xoghayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa halkan oo ah Taallada Daljirka Dahsoon oo ka socda diyaargarowga ugu dambeeyay kula hadlay warbaahinta, isagoo ka warbixiyey sida maanta ay ugu diyaargaroobayaan banaanbaxan ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo ujeedkooda maanta ay u muujinayaan dareenka ku aadan heshiiska badda ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya.
In lagu soo xadgudbay dalka Soomaaliya oo runtii heshiis beenaad uu la saxiixday madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland dalka Etoobiya, prime ministerka Etoobiya Abiy Axmed. Runtii arrinkaas arrin aad noo xanuujiyey oo na dhibay oo aanan ka yeelayno waaye. Runtii shacabka Muqdisho, saad arkaysaan, maanta halkan waxaan u taagannahay isku soo bax oo ka yimiday bulshada qaybaheeda kala duwan ee Muqdisho, maadaama ay tahay caasimaddii dalka. Fariinta ay diraysa Muqdisho waxay tahay: dalkan anigaa iskale, mana la iibin karo, beecna ma ahan, baddeennan anagaa iskale, Soomaaliyana Soomaaliya iskale. Sidaad ogtihiinba, shalay waxaa ka hadlay madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo oo isku keenay labadii gole ee baarlamaanka isku yimid ayuu madaxweynuhu fariin ka dhex diray. Sidoo kaleeto golihii wasiirada isku yimid. Maantana shacabka Muqdisho ayaa hadlaaya oo fariintooda gudbinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka saad u jeedaanba, waxaan u taagannahay Daljirka Daahsoonaa taagannahay. Kadibna halkan ayaan ka dhaqaaqi doonaa oo shacabku wuxuu ku sii aruurihayaa hadda saacaddan la taagan yahay Stadium Injineer Yariisow. Marka maanta halkan waxaan u taagannahay waxa waaye shacabka Muqdisho inay fariintooda ay diraan, adduunkana ay la wadaagaan, na tusiyaan cudud iyo dhinac kastaba inay maaragtay gaarsiiyaan inay maaragtay baddoodana iibahayn, dalka Soomaaliyana Soomaaliya iskale. Qol la isku soo xiray oo laba qof isku soo xireenna go'aan masiiriya kuma gaari karaan.
Maanta oo 2024-ka aan joogno, maanta oo aan waxbarannay, maanta oo aanu dunida caalamka ka mid nahay, maanta aanu maxaa la yidhahdaa bulshada Bariga Afrika ka mid nahay, ma dhici karto, suurtagal ma aha, maangal ma aha in xoolaheenna iyo hantideenna la qaato. Waan soo jeednaa, waan dagaalamaynaa, dadkeenna iyo dowladdeenna ayaa nagu hogaamin doonta difaaca dowladnimadeenna. Annagaa wada tuuto xiranayna, annagaa baddeenna difaacanayna, annagaa taariikhdeenna difaacanayna. Uma baqayno Soomaaliya, uma baqayno Soomaaliya. Iyadoo sidan ka awood daran baana laisku kaanadayey, waa lagu guulaysan waaye. 2007-dii Etoobiya waxaa ka raacay Muqdisho, waa loogeeyay Soomaaliya. Raggii wiilashii dhallinyarada ahaa ee bisinkii bambada haystay waa xasuusataan. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee bisinkii bambada haysatay waa xasuusataan, iyadoo dowladdeedu aysan aad u adkeyn oo sistamkeennu uusan aad u dhisnayn. Waaba maanta tiyoo ciidan dhisatay, waaba maanta tiyoo fadhida adduunka, miiska siyaasadda adduunka fadhida, waaba maanta tiyoo waxbaratay. Cid wax naga qaadi kartaa ma jirto. Halkan waxaan iskugu soo baxnay dareenkeena inaan cabirno. Dhallinyarada Soomaaliyeed, walaalayaalow, masiirka innagaa iskale. Walaalayaalow, haddii waddankeenna burbur ku dhacay, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland, war dhallinyarada reer Somalilaney, anigu waan taagnaan kari waaye la'aanta, adiguna la'aantay tegi kari maysid. Anigu waan taagnaan kari waaye oo Soomaaliya oo inta kale aad ka maqan tihiin aad ka cararaysaan ah, idinkuna waad iga tegi kari weydeen, meel waad gaari weydeen. Madaxweynahiinna kuma xadgudbayo, mana rabo inaan ku xadgudbo, anigoo mar kastaba ilaalina meeqaamka iyo nidaamka iyo isku soo dhaweynta Soomaalinimo. Balse waxaan idiin sheegayaa dowladnimadeenna iyo sharaftii iyo cizigii aan weynay, Muuse Bixi intuu u dambeeyo, Muuse Bixi intuu u dambeeyo ka nool yahay ayaa god ku riday.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.